Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo bilowday qorshe ay uga argudanayso cunaqabataynta dowladda federaalka iyadoo la beegsanayo ganacsiga Soomaalida ee yaalla gudaha dalkaasi. Siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo lafdhabar u ahaa ololaha doorasho ee musharax Xasan Cali Kheyre oo ka baxay garabkiisa, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mida wadamada beesha caalamka oo taageero u muujiyey musharaxiinta ku shiray magaalada Muqdisho, fariinna u diray dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Puntland, haatanna ahaa la taliyaha madaxweyne Deni, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Dowladda Maraykanka oo mar kale ku celisay inay ciidamadeeda kala soo baxayso dalka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega, dowladda federaalka Itoobiya oo mar kale waaran ka soo qabashada u jartay 167 xubnood oo kasoo jeeda gobolkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ayaa bilaabay qorshe ay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta kaga aargoosan karto cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa baahisay in xildhibaanadan oo u badan kuwa kasoo jeeda gobolka Meru ee soo saara qaadka in ay dalbanayaan in canshuurta lagu tabanjibaaro Soomaalida ganacsiga kuleh dalkaasi, taasi oo ay sheegayaan in ay kabi doonto dhaqaalihii dowladda Kenya ay ka heli jidhay dhoofinta qaadka. Waa in la qaado tallaabo lagula ficiltamayo Soomaalida ganacsigooda ugu badani waxa uu yaallaa magaalada Nairobi. Taasi waa fursadda kaliya ee aan maantay kaga faa'iidaysan karna, ayuu u sheegay warbaahinta xildhibaan Nendi Ojemba oo ka mid a mudanayaasha wada qorshahani ee ka tirsan dowladda Kenya. Xildhibaanada ayaa la filayaa in sidoo kale ay arrinkani horgeeyaan baarlamanka waddankaasi si loo meel mariyo, waxaana suurtagala in xukuumadda Nairobi ay cadaadis daran saarto bulshada Soomaaliyeed ee degan dalkaasi iyo ganacsigooda. Warbaahinta dowladda Kenya waxay sidoo kale sheegaysaa in dadka wada qorshahani ay u badan yihiin kuwii ka macaashi jiray qaadka sida maalinlaha loogu iibgeyn jiray dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan jidin qalalay. Xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaan in doora wanaagsanayn, iyadoo ay xaaladu kasii dartay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday in dalka la keeno qaadka ka yimaada wadankaasi. Xukuumadda Nairobi ayaana waday dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay dadaalla ay ku doonayso in ay ugu qanciso Soomaalida dib u fasixidda qaadka miirowga ee ka yimaada dalkaasi. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sutiga u qabatay Kenya, waxayna diiday in qaadkaasi loo soo dhoofgeeyo wadanka. Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ee dabada ka riixaya qorshahani ayaa aaminsan in arrintani ay cadaadis ku noqon doonto dowladda Soomaaliya marka canshuuro dheeraada la saaro ganacsigooda yaala magaalada Nairobi iyo qaybaha kale ee dalkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale tabisay in xildhibaanada wada arrinkani ay la kulmeen guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Kenya, kuwaasi oo kala hadlay qaababka loo cinqaabi karayo ganacsiga Soomaalida ee yaala magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ayaa ah saldhigga labaad ee ugu weyn ganacsiga Soomaalida marka laga soo tago magaalada Muqdisho, waxaana aad ay u degan yihiin ama ganacsigoodu uu yaalaa xaafadda la yidhaahdo Islii oo ku taalla magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, haatan ah musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya, ayaa xilligani wajahaya caqabado adag oo ku qasbi kara inuu iskaga haro tartanka doorashada 2021-da. Tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax doorasho, Xasan Cali Kheyre waxa uu bilaabay safarro uu ku kala bixiyey dalalka saamaynta siyaasadeed ku leh Soomaaliya, iyadoo ujeedku ahaa in uu ka helo dhaqaale uu ku galo doorashooyinka dalka.
Hase yeeshee waxaa jiray wadamada qaar uu diiday booqashada Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wadamada Imaaraadka iyo Uganda. Dowladda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si cad u diiday inay wax dhaqaalaha ku bixiso ololaha doorasho ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu ka mid noqdo shakhsiyaadka ay ku biritaarayso arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, xubnihii ugu badnaa uu iskugu jira siyaasiyiin iyo dhallinyaro ayaa iskaga haray ololaha Xasan Cali Khayre, iyadoo aan ilaa iyo haatan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrinkaasi. Xarun aadu ballaaran oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho loona asteeyey inay noqoto ubucda ugu weyn ee ololaha Xasan Cali Khayre ayaa xilligani faaruq taagaysa, sida ay sheegayaan qaar ka mida dadkii iskaga haray ololaha Xasan Cali Khayre. Sababaha ugu waaweyn ee xilligani keenay inay hoos u dhacdo taageerada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa loo eexinayaa in uusan kalsooni buuxda ka haysan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca mucaaridkaba. Musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda waxay weli ka shakisan yihiin daacadnimada Xasan Cali Khayre, maadaama uu si xun ula dhaqmay xilligii uu xafiiska joogay. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo oo markii hore siyaasadda keenay Khayre ayaa xilligani saaraya cadaadis daran oo aan la mid ahayn kan uu ku hayo musharaxiinta kale ee mucaaridka. Siyaasiyiin iyo dhallinyaro markii hore qayb ka ahaa ololaha xooggan ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa haatan u weecday dhinaca musharaxiinta kale ee u tartamaya doorashooyinka dalka, halka qaarkoodna ay dib ugula laabteen taageeradoodii xubnaha Nabad iyo Nolol. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey musharaxiinta mucaaridka ee ku shiraya magaalada Muqdisho, iyagoo dhinaca kalena fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda UK ayaa si adag uga hadashay khilaafka weyn ee ka taagan guddiyada doorashada ee Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan qabtaan doorashooyinka ka qabsoomaya dalka, kuwaasi oo ay kasoo horjeedaan musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaridka. Dowladda Ingiriiska ayaa hogaanka sare ee dalka Soomaaliya waxay ugu baaqday inuu furo saaxada siyaasadda, islamarkaana uu qaato aragtiyaha kala duwan ee ka imaanaya xubnaha mucaaridka. Diblomaasi sare oo ka tirsan howlgalka dowladda Britain ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laguna magacaabo James Rose, ayaa hadal ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in codaynta doorashada Soomaaliya ay noqoto mid xalaala, islamarkaana ay dhammaan raalli ka yihiin dhinacyada ku tartamaya doorashadaasi. Iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay gudagasho geedi socodka doorashooyinka, hogaamiyaasha Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay furaan saaxada siyaasadda ayna ogolaadaan in la cabiro fikiro kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka, ayuu yidhi diblomaasigan. Sidoo kale James ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo in ammaanka uusan faraha ka bixin inta ay socoto doorashada, si aysan taasi fursad ugu noqon kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jidha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, Rosek oo ka hadlayay weerarada lala beegsado kooxaha samafalka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo waxyeelada loo geysto dadka shacabka ayaa sheegay in arrintaasi ay walaac weyn ku hayso, islamarkaana ay mudan tahay in si deg dega wax looga qabto. Isku duubni caalamihi waxay muhiim u tahay in Soomaaliya looga taageero wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo, ayuu ku daray hadalkiisa diblomaaasigani reer Britain. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Kelly Craft ayaa ka hadashay xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka soo socda, gaar ahaan dooda ka taagan guddiyada doorashada. Craft oo hadal ka jeedinaysay kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in ay wada hadallo yeeshaan hogaanka dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka si wadajir loogu gaaro hanaanka doorashada. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid wadar ogola oo ay u dhan yihiin dhinacyada ku loolamaya awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo hadalkeeda sii wadata ayaa tusaale usoo qaadatay Muranka ka taagan gudiyada maamulaya kuraasta Somaliland ee baarlamanka oo haatan si weyn la iskugu hayo. Waxa aan u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka inay sii wadaan wadaxaajoodyada lagu saldhigayo geedu socodka doorashooyinka 2020 ilaa 21-da. Wax walba waa in ay noqdaan mid wadar ogola oo isfahan ku dhammaada, sida gudiyada maamulaya kuraasta Somaliland ee baarlamanka oo aad la iskugu mari laayahay, ayay tiri wakiilkaasi. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya laga dareemayo xaalad siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka dalka, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed musharaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashadaasi. Shirka Qaramada Midoobay oo ku qabsoomay qaab online waxaa ka hadlay labada ergey ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, James Swan iyo Francisco Madeira, oo labaduba ka hadlay doorka ay kaga jiraan taageerista geedu socodka xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay ee daawadayaal, Allaha u naxariiste, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmihii aynu soo dhaafnay halkaasi u joogay sababo caafimaad. Marxuumka oo haatan ahaa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa oo ku sugan dalka Turkiga. Khaliif Ciise Mudan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, isagoo sanadii 2019-kii ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sanadkii 2011-kii soo noqday wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, waxaana uu horay u ahaa duuliye. Sidoo kalena waxa uu noqday taliyihii u dambeeyey ee ciidanka cirka ee dowladii uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed, ugana tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si gaara tacsi ugu diray qoyska, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marxuumku waxa uu ahaa muwaadin qiimo badan oo qarankiisa ugu soo adeegay si daacada oo hagarla-aana. Waxaan Eebba uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, annagana uu samir iyo iimaan inaga siiya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso sanadii 1954-tii, wuxuuna qaatay waxbarashadiisii heerka hoose iyo heerka dhexe isla magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu dugsiga sare ka dhigtay Jamaal Cabdinaasir oo ku yaalay magaalada Muqdisho. 1974-tii waxa uu dhammeeyey jaamacad ku taala dalka Ruushka, waxaana uu noqday duuliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Kadibna waxa uu noqday taliyihii u dambeeyey ee ciidanka cirka dowladii uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sanadii 1986-dii waxa uu qaatay jaamacad ku taalla Maraykanka shahaadada mastarka. Intaasi wixii ka dambeeyena waxa uu marxuumku ku dhex jiray siyaasadda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Maraykankana waxay mar kale ku celisay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in isbeddel weyn ay ku samaysay ciidanka kaga sugan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yurub, oo Maraykanku uu samayn doono hal talisoo ciidamadaasi ay ka wada duulaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in fulinta qorshahani ay qaadan doonto waqti iyo dib u eegis, laakiinse uu yahay mid la soo gooyey qorshaha ciidanka looga saarayo Soomaaliya. Ciidanka Maraykanka waxay ku dhawaaqeen xoojinta ciidamada Maraykanka ee Yurub iyo ciidanka Maraykanka ee Afrika oo loo magacaabay taliyo cusub loona bixinayo magac cusub. Jenaraal Christopher oo dhowaan loo dallacsiiyey taliyaha ciidanka dowladda Maraykanka ee Yurub iyo Afrika ayaa sheegay inuu dardargelin doono fulinta amarka madaxda Maraykanka ee ah soo bixinta ciidamada Maraykanka kaga sugan dalka Soomaaliya. Christopher ayaa sidoo kale muujiyey muhiimadda ay leeyihiin ciidanka Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, isagoo sheegay in qorshahani uu ahaan doono mid aan ku dhicin si degdega hal mar. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga 650 ilaa 800 oo askari, sida laga soo xigtay taliska Maraykanka ee Africom, oo ay ku jiraan Askar gaar ah oo gacan ka geysanaya tababarka ciidanka Soomaaliya. Inta badan askarta Ameerikaanka waxa ay dalka yimaadeen kadib markii Trump uu xafiiska la wareegay. Madaxweynaha xilkaasi bannaynaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ciidamada Ameerikaanku ay iskaga soo huleeli doonaan Soomaaliya, taasina ay qayb ka tahay qorshe isbeddel loogu samaynayo ciidamada Ameerikaanka ee dibadda ku maqan. Hase yeeshee, hadalkaasi markii uu ka soo baxay ee madaxweyne Donald Trump, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in ciidanka Maraykanku ay Soomaaliya kala sii shaqayn doonaan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee, taliyaha guud ee Maraykanka haatan loo magacaabay ciidamada dibad joogga ayaa sheegaya in uu yahay mid laga soo baaraandegay qorshaha ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa gacan siiya militariga dowladda Soomaaliya, iyagoo ka caawiya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada Maraykanka dhowr jeer khasaare lagu gaarsiiyey gudaha Soomaaliya xilli ay ku guda jireen howlgalladooda. Waxaa sidoo kale jirta inay khasaare ba'an dadka rayidka ku reebaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee loo yaqaana daroonka oo ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka oo ka duulaya saldhigyo ku kala yaala Jabuuti iyo Ballidooglo oo ah gudaha Soomaaliya. Maraykanku dhowr jeer ayuu qirtay in dad rayida ay waxyeela ka soo gaadhay duqaymo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya xilli bartilmaameedkoodu uu ahaa ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan marnaba ku canaanan Maraykanka duqaymaha aan kala sooca lahayn, islamarkaana aan looga aaba yeelaynin dadka berimageydada. Waa hagaag ee daawadayaal, haatan haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya, ee xeerlaalyaha guud ee dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro 167 qof oo lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Bayaan ka soo baxay xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembi halisa sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada laga galayo dalka. Waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday ciidamada xoogga dalka Itoobiya inuu ahaa tallaabo dembi ah oo la doonayay in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dowladda Itoobiya. Xeerlaalyaha guud ee dalka Itoobiya waxa uu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Amxaaradda inay ahaayeen falal argagixiso ay geysanayaan TPLF. Waxaa Arbacada ku eeg saddexdii maalmood ee loo qaabtay inay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF iyo madaxdooda. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in shacabkiisu ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in ay deegaankooda iyagu maamulaan. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ayaa fooda geliyey 20 iyo maalmood, iyadoo halkaasi ay ku harjamayaan milatariga iyo xogaga TPLF. Hogaamiyaasha maamulka gobolka waqooyiga dalkaasi ee Tigreega ayaa diiday sheegashada dowladda ee ah in ciidamada federaalku ay hareereeyeen caasimada gobolka ee Makele, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu siiyey kooxda Tigray People Liberation Front in ay Arbacada ugu dambayn isi soo dhiibaan. Hogaamiyaasha TPLF ayaa Talaadadii sheegay in shacabka Tigreegu ay diyaar u yihiin inay dhintaan iyagoo difaacaya xaquuqda ay u leeyihiin inay noolaadaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa isaguna inuu go'aan ka qaato qalalaasaha ka socda dalka Itoobiya oo sababay in kubanaan qof oo Itoobiyaana kana qaxay galbeedka wadankaasi ay u gudbaan Suudaan. Laakiin falanqeeyaasha ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu haddii ay qabsadaan caasimada Tigreega in laga yaabo inaysan soo afjarin dagaalada ka socda mid ka mida gobolada ugu saboolsan wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Isku dhacu waa uu isbedeli karaa, waxaana jira suurtagalnimo ku aadan in haddii dowladdu ay la wareegto magaala madaxda gobolka Tigreega dagaalku aanu dhammaan doonin. Saamaynta iska hornimaadka ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigi kara in dagaalku uu kusii faafo wadamada deriska la Itoobiya. Axadii, Abiy oo ah hogaamiyaha ugu da'da yar qaaradda Afrika islamarkaana sanadkii hore ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, waxa uu siiyey ciidamada TPLF muddo 72 saacadooda ama ay wajahayaan guluf milatari oo kama dambaysa laguna qabsanayo magaalada xarunta waa gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Nabaday.